Waxaana annaga reer Galmuduga inaan ka xunnahay walaalaheen dhibkii gaaray oona raalli ka ahayn. Kiiskaas in la baaro oo ciddii oo ku caddaatan ciqaabteeda la marsiiyo. Annaga reer Galmuduga intaasaan fariintaasaan diraynaa. Aadan ugu xunnahay, waa uga tacsiyanaynaa, waa la tiiraysanaa, xanuunkaa la dareemaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu dhacdaas inay soo laaban. Farxad weyn caawa noo ah annaga iyo tiimka inaan casuumaad martiqaad ka helno Generaal Bashiir. Waxaan leenahay, Generaal, waa ku mahadsan tahay. Aaday farxad noogu tahay meeshaan quruxda badan oo viewga qurxoon leh inaad caawa nagu casumto. Waxaan nagu dhiirigelinaysaa tartanka iyo ciyaaraha aan ku jirnay. Waxaan leenahay martiqaadkaaga waa ku mahadsan tahay, waana rajeynaynaa insha Allahu sidaa ballan qaaday intaa in ka badan inaad nala wadaagi doonto. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan madaxda meesha joogta, Xildhibaan Cabdiraxmaan oo aada noola shaqeeyey, isagoo wakiil ka ah madaxda meesha fadhida, intii tartanka socday nagala qayb qaadanayay, nala joogay saacad walba, si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Jenaraal Saadaq oo kaalin weyn ka qaatay in kooxdu heerkan ay timaado. Si guud dhammaan waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu kulamada noo harsan inaan koobka aan keenno oo aan sumcadda Galmudug iyo sharafkeeda kor u qaadno. Galmudug weli tartankan kuma guuleysan. Markii ugu horreysay sanadkii hore finaala timid, laakiin didaal dheer waxaan kaga qaaday rigooryaal. Sanadkan waxaan rajeynaa insha Allah koobka inaan keenno. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faaidaysto dhacdadii shalay dhacday oo ka dhacday magaalada. Waxaana annaga reer Galmuduga inaan ka xunnahay walaalaheen dhibkii gaaray oona raalli ka ahayn. Wax xun oo kubadda cagta u xun waaye in ciyaartooy la dhagaxeeyo oo la dhaawaco, wax fiican maahan. Waxaan muujinaynaa dareenkeena inaan ka xunnahay. Waxaan la hadlay maanta wasiirka Koonfur Galbeed Salmaan oo arrintaasaan kaga tacsiyeynay dhammaan kooxda reer Koonfur Galbeed. Wax xun weeye oo kubadda cagta wanaagsanayn. Kubadda cagta waa saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo isdhexgal ayay ka turjumaysaa. Dalka dhammaan guud ahaan iyo gebi ahaanba ayaa laga keenay dadka jooga, ama ciyaartooy ama maamul ha ahaadeen. Waxaan la isugu keenay in ay soo baxdo magaalada caasimadda quruxdeeda iyo nabadeeda, dadkuna isdhexgal isbartaan dhalinyaradu. Marka hadafka targetka tartanka inaan saas loo fahmaan jeclaan lahayn. Aadan ugu xunnahay, waa uga tacsiyanaynaa, waa la tiiraysanaa, xanuunkaa la dareemaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu dhacdaas inay soo laaban. Sidaan arkayna madaxda gobolka iyo dhammaan saraakiisha iyo si fiicana looga hadlay. Ciddii waxaan jeclaan kiiskaas in la baaro oo ciddii oo ku caddaatan ciqaabteeda la marsiiyo. Annaga reer Galmuduga intaasaan fariintaasaan diraynaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahad celinayaa cashada qiimaha badan, waana rajeynaa insha Allahu intaa in ka badan.